الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saddexdii ciqdi ee uu ka koobnaa kitaabkani ama risaaladani ay ka koobnayd, kii u horreeyey baan weli ku jiraa. Alfariidatu alkhaamisa, fariidada shanaadi, altarshiixu. Tarshiixi yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu yahay baaqiyan calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa inuu baaqi ku yahay, taabican raacahayo oo lilisticaarati isticaaradii raacahayo, laa yuqsadu bihi bitarshiixi aan looga jeedin ilaa taqwiyatuhaa, ayada in la xoojiyo maahayn. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu yahay tarshiixu mustacaaran min la caariye qaatay min mulaa'imi lmustacaari minhu, mustacaaru minhugii macnihii manquulu canhuga ahaa, mushabahu bihiga ahaan jiray, mulaa'imkiisii in laga caariye qaato limulaa'imi lmustacaari lahu, mustacaaru lahugii macnihii manquulu ilahiga ahaa ama asalkiibaad tashbiihii mushabbaha ahaa, mulaa'imkiisii baadle marka miduu cunamaya in loo caariye qaato yaa iska bannaan. Fiiri hadda isticaara kolley soo ogaanaan filahayaa oo hadda kadib isticaara inaan ku murmurganna ma ah. Tashbiihun xudifa axadu darafayhi buu ah. Arkaantii afarta ahayd wajhu shabah iyo adaab tashbiih markii laga yimaado, labadii soo hadhaa darafaynaha mushabah iyo mushabahu bihiga, ilan tashbiih isticaara tashbiihun bay ku dul dhisnayd. Labadan soo hadha kelidu markay yihiin waa ka la odhan jiray atashbiihu lbaliiq baa la yidhaahdaa. Kii hore uu ka xeeldheer yahay. Labadii mid ka mida tuur, mid ka mida marka la tuuro hal mida uu soo hadhoo la sheego, warkan la sheegaya ilaan kalaam baa la wadaa. Mid ka mida markii la sheego kii kalena la tuuro, xilligaasa isticaara iman baa lagu. Haddii kala sheegay uu yahay mushabbahu bihigii, isticaarada musaraxa la leeyahay, maxaa yeelay mushabbahu bihigii baa lagu dhex caddeeyey. Haddii kala sheegay uu yahay mushabbahiina, isticaarada makniyaa la yidhaahdaa, mushabbahu bihigii baa qarsoon, ilan kana mushabbahu bihigii baa la caddeeyey, mushabbahu bihigii baa la caddeeyey. Marka fiiri hadda, kol haddii waxa xusani mushabbahu bihigii uu yahay, qariinadu isticaaradu maxay noqon? Mushabbahii maqnaan shay u laa'ima. Ogaada, ilaan shaygan jooga mooyan ka maqan baa tusaale u baahanay. Ogow, hadday isticaaradu musaraxo tahay oo mushabbahu bihigu bannaanka yaallo, ra'aytu asadan, asadkana aan looga jeedin xayawaankii muftariskaah looga jeedo alrajulu shujaac, rajulkaa shujaaca wax u mulaa'imahoo tusinhaya inaa asadka rajul shujaaca looga jeedo mulaa'ima yuu qariinadu noqonaysaa. Soo ma aragtid? Walidaa baa cashirkeena muxuu yidhi gabagabadii u dambaysay maxaa lagu yidhi? Waاctibaaru tarshiixi watajriidi inamaa yakuunu bacda tamaami alisticaarati falaa tucaddu qariinatu lmusaraxa. Soo ma aragtid? Musaraxada qariinadeedii mushabahu inuu meeshan ku jira ku tusinaysay, ilaa mushabahu bihigi waa la caddeeyey tajriidan laguma tilmaamahaya lagu walaa qariinatu lmakniya tarshiixan. Ilaan makniyaduna maxay ahayd? Maxaa xusan? Waxaa xusan mushabbahii. Maxaa duuban oo qarsoon winoo iman doonaaye mushabbahu bihigii. Marka haddee mushabbah baa xusane, inuu mushabbahu bihi meeshan ku gabanhayo wax tusinhayo oo qariinaa la rabaa. Qariinadaasi marka tarshiix ma noqonaysa, waa kii lagu yidhi. Maxaa yeele ille mushabbahu bihigi bay mulaa'im u tahay, ogow. Ha kolka hadday taasi baadle markaa ay saa ahayd oo isticaaradii baadle markaas tajriidkeedi iyo macal tarshiixeedii iyo aan sidaa u soo fahanay, oo tarshiixu mushabbahu bihiga wixii u mulaa'im ah.
Ilaan gebigeedaba isticaaradu maxay ku dhisnayd? Calaa tanaasi tashbiih. Tashbiihba in la iska indhatiro, oo iska indhatirku maxaa looga jeedaa? Macnaha kolkaad leedahay hebel waa libaax, dadnimadiiba inaantaad ka bixiso, waa nin u eg libaaxyada sidoodii oo yacni geesi ah. Ilaan tashbiihu muxuu ahaa? Ninkaasi waa libaaxyadoo kale oo kor loogu qaadahayay ahayd. Isticaarada waa laga sii xadgudbay oo war libaaxyadoo kale madahay, waaba libaaxba, waa libaaxiiba dhabta ahaaba. Tanaasi tashbiih macnaha looga jeeda waa saa. Ilaan kolkii hore mogta kolkii wax la isku shabahayo waa la garanhayaa laba shay oo isku waa kala duwan oo la isu ekaysinaya inay ahaayeen. Ilaan tashbiihu saasuu ahaay. Allo, ninkaasi geesinimo badana, waa libaaxoo kale, tashbiih u ahay soo mahayn? Kor uga jeex baa lagu yidhi. Tanaasi tashbiihis indhatir. Markaasaa waxaad leedahay libaaxyadoo kale mehe, waa libaax. Libaaxyadoo kale mehe, waa libaax baad leedahay. Ha, marka de waa libaax kolkaad leedahay, libaaxa asadkii iyo libaaxii xayawaanka muftariska ahaa baad markaa magaciisa ahaan jiray, wixii u cunama oo asagaa libaax uu khawaastii libaaxa ahaan jiray kolkii lagu daro murashaxay noqonoo tarshiix baa lasii odhan jiray waxaas. Ra'aytu asadan, ollo libaax baan arko, lahu libadun, shaash lahoo adfaaruhu lam tuqlam, aan cidiyihiisii la jarin. Kolkaa tidhaahayd lam tuqallam adfaaruhu aad tidhaahayd, waad ku sii xeel dheeraan. Ollo, libaax miciyale oo shaash weyn oo baabulle oo halaagaan arkay. Oo ha ninnimadii baad ka tegaysaa, soo ma aragtid? Murashaxa waa isticaaro la sii kobciyey. Ha, haddii aad mushabbaha mulaa'imaadkiisii aad sheegtana dib baad u soo celisay. Ninku waa libaax markaad tidhi, ilan isticaaradu libaax aad tidhi bay ahayde, waa libaaxoo kale waad ka gudubtay, tashbiih buu ahaa kaasi, waa libaax baa tidhi. Haddii laakiin ninkani khawaastiisii aad macnaha kolkaa sheesheegto, dib baad u soo celisay, tajriid dib baad u soo celisay. Allah, waxaan arkay maanta libax hubaysan si adag u dagaalami, dib baad u soo celisay, libaaxnimadii baad ka soo celisay. Libaaxu ma qaadan jirin oo habkaa kuma dagaalami jirin, dib baad u soo celisay. Ha, marka kol haddaad ogaatay tarshiixu inuu yahay mushabbahu bihiga waxyaalaha u cunumoo lagu sii xeel dheeraanhayo, tajriidkuna uu ka soo hor jeedo, idlaaquna kii u dhexeeyey uu yahay, tarshiixii baa marka fiira hadda. Tarshiixii baa waxaa lagu yidhi kolkaad mushabbahu bihigii shay asaga munaasib u ah, mulaayim u ah markii aad sheegtay, waxaa suuragal ah asaga lafdigiisii macnihii asalka ahaa ee looga jeeday inaad uga jeedo bas. Kaasaa suuragal ah. Oo maa maxay? Isticaarada waxaa la geliyey baad iyo majaaska mushabbahu bihiga lafdigiisaa la geliyey e kana markaa deetana sidiisii unbaa asagoo macnihiisiila unbaa lagu xoojiyey. Waxaa kaloo ku bannaan sidii kaa horeba isticaaro loo geliyey inaa lafdigan dambe ee tarshiixa lena isagana isticaaro kale la geliyey, sida ta hore oo kale ah, oo mustacaaru minhugii ka hore laga caariye qaatay mulaa'imkiisii waa mustacaaru lahuga mulaa'imkiisii loogu caariye qaato, sida ka kaleba loogu caariye qaato. Mithaalkaabaad ka fahmi doontahay, taasaa kuu bannaan bul fiir hadda marka. Altarshiixu tarshiixi yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu yahay baaqiyan calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisi isagu iska baaqi yahay. Maanaa kelimatun, xaqiiqada meesha maxaa looga jeedaa? Kelimatun ustucmilat fii ma wadacat lah weeye o taabican raaci oo tarshiixu lilisticaarati, isticaarada hore umu raaci, laa yuqsadu bihi loogamaba jeedaba ilaa taqwiyatuha, ayadaa unbaa lagu xoojinhayaaba, dan kale lagama leh. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado tarshiixu mustacaaran mid laga caariye qaatay min mulaa'imi lmustacaari minhu, mustacaaru minhuga shay u mulaa'im ah, u munaasib ah, u laa'iqa, macnaa khawaastiisa wey. Mustacaaru minhuga shaygii uu mulaa'imka ahaa in laga caariye qaatay oo loo caariye qaatay limulaa'imi lmustacaari lahu, mustacaaru lahuga mulaa'imkiisii loo caariye qaatay, oo laba isticaaro garab socota markaa ay noqdaan, oo kani kii horeba una xoojinin. Wayaxtamilu lwajhayni, mithaalka waa kan fiiri.
Wayaxtamilu lwajhayni, labadan wej ee la sheegay waxaa aqbalahaya qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Wactasimuu, war qabsada dad yahow, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiica, xaysu makaan ustuciira alxablu, xadhiggii loo caariye qaatay, lilcahdi, wadukira la xusay oo alictisaamu, ictisaamkii wactasimuu la yidhina, tarshiixan, tarshiix ahaan loo sheegay, imaa baaqiyan inuu yahay ictisaamkaasi mid baaqi ku ah calaa macnaahu oo tamasugii ah, ow amase mustacaaran, ictisaamkaasi mid loo caariye qaata inuu yahay lilwuhuuqi bilcahdi, cahdiga kalsoonidii lagu kalsoonaan hayay. Labada waa suuragal. Fiiri hadda aayadda: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Fiiri hadda, wactasimuu, qabsada dad yahow, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsada. Aayaddu markaa wactasimuu, waawuljamaacadani faacilkii macnihiisa caadigahan baa loo jeedaa, ila isaga laftiisu waad moogtahay naqligu waa geli karay baad. Waxaaba ka mid ah xadiidkii saxaynka, nabigu sala allahu calayhi wasalama maalinkii waxyigu ku bilowday oo Jibriil la hadlay oo soo cararay Khadiijo markuu u yimid, muxuu yidhi isagoo Khadiija la hadlahaya? Zammiluunii, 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 soo ma? Muxuuna la hadlaya? Waa Khadiijo keliya. Khadiijo hadalka ku adaray muxuu ahaa? Zammiliinii, zammiliinii, soo ma ahayn? Gabadh yaha iduuduub, soo ma ahayn? War dad yahu, rag yahu iduuduuba. Ila waawuljamaaca yaa iska lahaan jiray? Raggaa iska lahaan jiray. Gabadh keligeedii maxay ahayd? Tafcaliina, soo ma ahayn? Gabdho badanna yafcalna, soo ma ahayn? Ragga yafcaluuna, tafcaluuna, wowda waawuljamaca ragga lahaa, soo ma ahayn? Yacqilka kaasaa lahaa, soo ma ahayn? Jac mudakaray tusinaysa wowdaas. Marka Khadiijo caqli badnideeda iyo miisaankeeda inay rag jamaca ay u dhiganto ahaan baa hadalka loogu adyaal. War iduuduuba, iduuduuba, macnaha ayadaa u dhigantaa layidhi. Inay u dhigantayna waxaad ka garanaysaa jawaabta isla waktigaaba ay bixisay, iyadoo bilow ah oon diin horey usoo aqoon jirin, oon horay baad marka waxaan usoo tacaamulin, habka ay nabiga ugu garab istaagtay sala allahu calayh wasalam, oo asagii baad markaa qalbiga ugu dejisay, oo asaga ay waxyiga baad markaas ay uga garab qaatay, oo rumaynta keliya ma ahee ay ula kaalin qaaday, soo maaragti? Iyo erayaday adeegsatay nabiga calayh salaatu wasalaam, wallaahi Ilaahay kuma hoojinhayo, intay maxaasintay nabiga tirisay, oy maxaa nabiga tirisay, oy waxay soo qalbi dejisay, ay u baritaartay, soo ma aragtid? Rag badan baa haddii loo sheego maalinka, war waxa maada sheegin garab mar ama lahaaba ama odhan hayaba, soo ma aragtid? Marka rag badan bay ka qiimo badnayd. Markaas zammiluuni, zammiluuni. Marka waxaa idinka soo wadaa wactasimuu bixablillahi jamiican, wowdaasi waa caadi, jamaacadii baa markaas rag iyo haweenba sideedii unbaa looga jeedaa. Bixablillaahi, lafdiga Allah oo mudaaf ilahigahana asagana wax gale ma jire. Allah waa sidii uun hadee uu calamkaba u ahaaba, isaga wax la tataaban karaba lagu simbirxan karaba ma aha. Haye, wactasimuu bixabli, lafdiga xabli inaan macnihiisii qumana looga jeedin asaguna muran ma leh. Marka ictisaamka ii daaye, wactasimuu, qabsada, bixablillahi, xadhig. Ila xadhig waa maxay? Kolkii ceelka waa ruuxa lagu ridahayo ama laga soo bixinhayo, soo xadhig looma raaraciyo? Ama shay waadaantii soo xadhig lama soo soo xadhig lama soo qabsanaynin? Ama kuwii ceelasha qoday soo xadhig lama soo qabsanaynin? Xadhiggii caadiga ahaa, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaadi oo kale, xadhiggii caadiga, ila xabligu kaas weeye, xadhiggii caadiga ahaa baa la cabiray oo lagu bixi jiray, oo kolkii dow lagaga bixi la qabsan jiray, kolkii ceel lagaga bixi la qabsan jiray. Kolkaad musiibe iyo balaayo xumaan ka dhacdana xadhig macnawiga sidoo kale uga baxa camal baa laynoo tilmaamaya. Xadhiggii baa marka meeshan laga cabiray. Mid baan waxaan maqlahay, ilaan dadku wax walba iska, mid baa wuxuu yidhi buu yidhi, macnaha xadhiggaas qiyaas faasida, ilaan qiyaasku marar badan buu, in badan buu weliba faasid yahay. Wuxuu sameeyey buu yidhi, show dadkii hadde wuxuu arkay Nin waa ceel ku jira oo intii ceel dheer baa xadhiggii loo raaraciyey, soo qabsan la yidhi, oo intuu soo qabsaday waayo marka ku soo baxay. Nin baa marka asaguna meel kore baa geed kore intuu fuulay yaa macnaha kolkii dambe siduu kayfiyada u siduu soo degayo garan waayey. Markaasuu war xadhigga u tuur aan kusoo jiidne, sidii xeelka loogu tuura korkiiba hoos uga qiyaastay, xadhigga u tuur aan kusoo jiidne. Asagana sidii baa markii ceelka loogu soo bixinay. Nin xadhig loo dhiibo lasoo dhuftay muxuu samayn inuu baadle markaas hamoori usoo dhaco un soo ma ah. Marka waa iska qiyaaska faasidkahe. Waxaan idinka soo wadaa xabligu marka waa xadhiggii caadiga ahaa ee lagu bixi jiray naqinay wey. Looma jeeda marka meesha Ilahay war xadhigga isla qabto, isla jiita, sidii kuwa waayo hal ceel kala baxay ama baabuur jiidahaya, war isla qabto, isla elo jiida ama qabsada. Ujeeddadu xadhiggaas ma ah. Ama waa laydin bixina ku dhegdhega, bannaanka laydiin saariya ku dhega oo jiita, ujeeddadu ma ah. Bixablillaahi, bicahdillaahi, oo kolkaa looga jeedo alqur'aan, alqur'aanu xablullaahi almatiin suu nabigu laha alayh isalaatu wasalaam. Ama guud ahaanba addiin alxaq, qur-aankaba yani keliyaba mahee, bixablillaahi macnaha bidiini alxaqi qabsada, adyaanta baatilka wax o dhan ka soo guura. Ama bixablillaahi bilqur'aani qabsada, bicahdillaahi oo qur'aankii ah, kaasaa looga jeedaa. Ama diinkiiba marka guud ahaanba. Ha fiiri hadda marka meeshan isticaara gashay, wactasimuu qabsada bixablillaahi bicahdillaahi baa li bixablillaahi bicahdillaahi. Xadhigga markii la qabsado mahlakadii, halaaggii iyo khatartii baa lagaga baxa oo lagaga badbaadaa. Nin ceel ku dhacay ama shay ceel ku dhacay inta xadhig lagu soo xidho yaa lagu soo badbaadi. Qur'aankana iyo diinka xaqahana ninkii qabsada qabsashadiisu waa ku dhaqane, ninkii qabsadana mahlakadii iyo khatartiibu asaguna kaga kor noqonaya. Soo ma aragtid? Kanna marka muxuu yahay? Waa xisi, kanna waa macnawi. Ila diinta iyo cibaadaadka aan samayn haynana inta badan waa macnawi e qur'aankuba iyo ama nabiguba sala allahu calayh wasalam waxyaalaha maxsuusaadkahee la garan baa mar walba loo soo dadka loogu soo suureeya. Waa ka nabigu salaadaha shantaha webi baa markaas guri hormaray oo maalinkii shan jeer lagu qabaystay oo kale. Fiiri suurooyinka la bixinhayo oo kale uu nabigu bixin calayhi salaatu wasalaam. Marka shaygii maxsuuska ahaa ee la yaqiinay baa marka shaygan macnawiga ah lagugu suurayn mar walba. Taswiirka qur'aanka iyo waay xadiidkuba zaa'id baa weliba loogu dadaalaa ilan balaaqadii oo dadka looga dhaadhicin. Marka maxaa ka dhexeeya cahdiga Ilaahay oo ama qur'aankiisii ah haddii la qabsadoo lagu dhaqmo, ama diinkiisii ah haddii la qabsadoo lagu dhaqmo, maxaa ka dhalan? In lagu badbaado, soo maa? Xadhiggii caadigaha adoo doog ku jira ama ceel ku jira oon si kale u bixi karin, kolkii intii lagugu soo raariciyo aad qabsad ku dhegato baad marka lagu bixiyana, maxaa asagana ka dhashay? Badbaadiya kornoqosho, soo maa? Marka muxuu yahay labadaa? Marka waxaa diinkii xaqa ahaa waa ihdina siraad almustaqiim aan soo marayn oo kale, soo marag? Ilaan waddadii ugad ahayd soo diinkii laguma shabahin, oo siraadkii baad markaa laamigii waddadii ugad ahayd oo kale weeye soo laguma dhihin? Marka maxaa meeshaa marka aad garanaysaa qur'aankii ama diinkii xaqa ahaa, ilan dadkuba de maxsuus ma ahee oo ma garan karaane, shaygay yaqiinin in lagu badbaado oo xadhig ahaa, soo ma aragtid? Kii baa lagu shabahay. Muxuu yahay maanta mushabbahu? Alqur'aan ama addiin alxaq. Mushabbahu bihigana maxaa laga dhigay? Xadhiggii caadiga ee maxsuuska ahaa, soo ma aragtid? Lafdigii xabli oo xadhigga caadiga loo isticmaalahay, xadhigga caadiga loo isticmaalay magaciisii, ilaan xadhigga magaciisii oo xabli ahaa baa intii la qaaday yaa marka deetana loo isticmaalay cahdigii, cahdigii oo ah bimacna alqur'aani oo bimacna diin alxaq yaa korka laga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi waryaa wactasimuu qabsada bixablillaahi. Qur'aankiiaba xadhig muuqdo oo kale oo lagu dhegdhegi oo kale laga dhigay, soo ma bixablillaahi. Isticaarada marka maxay ku noqonaysaa? Yaa xusan mushabbahi mushabbahu bihigi? Yaa maanta xusan? Mushabbahu bihigii baa xusan, xabliga dhexdeed kii baa xusan. Ha, Bixablillaahi oo qariina xaggee laga heli? Maxaa xadhig caadi in laga dhigay maxaa loo diidi? Idaafadan ilahay loo idaa xadhig ilahay xageed ku aragtay weliga? Xadhig ilahay meel ka rara xageed ku aragtay? Waadana annagu ceel ku rodanno ama ruux daw ku jiro intaan xadhig u tuurra aan ku soo baxna aragtaye, xadhig ilahay meel ka rara xageed ku aragtay ama aad ku maqashay? Marka inaan xadhiggan caadiga looga jeedin taasaa ku tusinaysa. Bixablillaahi baa lagu yidhi inaa xadhig macnawi ah looga jeedo oo diinkii looga jeedo oo qur'aankii looga jeedo. Waxaad u garanaysaa tiirinta ilaahay loo tiiriyey baa bixablillaahi. Ha, meesha marka isticaaro kaamila kuu joogto musaraxaa, cahdigii Ilaahay, qur'aanka iyo diinka wixii dooniba hala yidhah waa isla mide. Yaa waxaa lagu shabahay xadhiggii dhibaatooyinka lagaga badbaadi jiray. Xadhigga magaciisii oo xabli ah baa loo soo caariye qaatay cahdullah. Markaasaa waxaa la yidhi wactasimuu bixabli illaahi, oo bimacnaa bicahdillaahi ahaa baa lagu yidhi. Markaa haye, isticaarada intaasay kugu dhammaatay. Tarshiix xaggee ka yimid marka? Ma hadda masaladeeni hadda imanaysaa aan laga hadlahay. Wactasimuu marka ictisaamku marka muxuu yahay? Ictisaamku waa atamasuku bilxabl, gacmaha qumaati loogu dhego soo maart. Lafdiga ictisaamku atamasuku bilxabli wey almaxsuus. Ictisaamkaa tamasugihii ma xabligii, ma mushabbahu bihigii oo xabliga ahaa yuu mulaa'im u yahay, mise cahdigii oo yacnihii ba ama qur'aankii wey hal ama dinka xaqa yuu mulaa'im u yahay? Mushabbahu bihigii oo xabligii mulaa'im u yahay, soo ma? Ha, xabligii baa kaanamaa xadhig quman oo caadiya laga dhigay, inuu xadhig caadi oo quman sidii baa marka waxaa la yidhi ictasimuu, qabsada baad. Soo ma aragtid? Ictasimuu, qabsadaa la yidhi. Marka baad ictasimuu, qabsadaa la yidhi. Marka lafdigan ictisaam oo tarshiixa ah inaa macnihiisii qumanaa looga jeedo oo taqwiyatulisticaara looga jeedo oo tamasugii dhabta ah looga jeedo baa suuragal ah. Wactasimuu, waryaa qabsada oo ku dhego gacmaha qumaati iyo ilkahaas u geeyo, qumaati uu dhakab ugu dhaha ku dhega bixablillaahi, bicahdillaahi, oo cahdigiibaa oo qur'aankii ahaa macnaha sida loogu xeel dheeraado on wax sida Ilaahayba aayaddii kale aayadda ugu odhan jiray dalika alkitaabu laa rayba fiihi, wax shaki geli kara ma aha loo yidhi oo kale. Yaa qur'aankii wax bannaanka yaalla oo cad oon la garan waayi karin, diinkani wax laga wax caaqilihii uu garan waayi kara uusan ahayn, sida xadhig cad oo hadda intii la qabsay dow lagaga baxay oo kale, soma intii loogu xeeldheeraaday. Marka qabsada xadhiggan cadee muuqda, niman yahow, oo Ilaahay idiin geynayo aan idinka goynhaynin waaye. Markaa qabsada, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqadi oo kaleba tii baa le markaa ahay. Kolkii xabligii cahdigii xabli dhab ah laga dhigay, yaa markaa lafdigii u munaasibka ahaayo ictisaam ahaa baa la ictasimuu, qabsadaba, macnihiisa saa loogu daayo. Oo ictisaamkana isagu waa bimacnaa tamasuki oo dhabta ahaa baa loo daayay. Maxaa yeelay ra'aytu asadan lahu libadunti oo kale wey shaash leh. Kanna maadaama cahdigii xabli quman laga dhigay, xabliga yaa lagu sii xeeldheeraanay ictisaam oo tamasugii ah loo raaciyey baa macnahaas waa dhag. Waxaa kaloo la heli karaa baa lagu yidhi inaa laga dhiga isticaaro oo mulaa'imka mushabbahu bihiga laga caariyo qaadan oo mulaa'imka waayo markaa mushabbaha ama mustacaaru lahuga bad loo waayo markaa loo caariyo qaatay inuu yahay suuragal ah. Taa macnaheedu wuxuu yahay isticaaradu sideediiba iyadu tahay aayadda wactasimuu bixabli illaahi bicahdi illaahi jamiica. Xabliga maxaa u mulaa'im ah oo mushabbahu bihi ah ama mahee mustacaaru minhu ah? Attamasuku. Mushabbahii oo cahdi ahaa ballankana waa la qabsadaa sooma? War ballanka inoo adkeeya soolama leh, sida xadhigga guntintiisa loo jeedo, war ballankana inoo adkeeya sooma? Ha, laakiin xabligii oo waxaan rabaa cahdigii oo mushabbaha maxaa u mulaa'im ah oo loo isticmaalaa? Alwuthuuq, atawathuq, ku kalsoonaada ballanka, soo ma aragtid?
Xadhiggana qabsada la dhihi, ballankana ku kalsoonaada nimanyo, kaasaa mulaa'ima. Altawathuqu bilcahdi wاltamasuku bilxabli, saasay u kala leeyihiin, soo ma aragtid? Marka maadaama cahdigii xabli ahaan loo isticmaalay, ictisaamkii uu xabligu lahaan jiray macnihiis in loo daayana waa la heli karaa, meehe asagana isticaaro kale in la geliyaa la heli karaa. Oo sidee loo gelin? Waxaa loo gelinhayaa cahdiga maxaa mulaa'im ahaa? Atawahuq ama alwuthuuq, kalsooni. Kalsoonida cahdiga baad marka lagu kalsoonaan hayo yaa marka waxaa lagu shabahahayaa qabsasho xadhig la qabsan hayo oo kaleba. Marka kalsoonida sida loo adkaynhayo, qumaati ugu kalsoonaada ballanka loo leeyahay, yaa war xadhigga qumaati ugu dhega iyadoo la leeyahay oo kale camal, soo ma aragtid? Yaa laga dhigahaya. Markaasaa meeshiibaade markaas yacnihii lafdigii uu iska lahaan jiray mulaa'imka mushabahu bihigii oo ictisaam ah, kaasaa loo soo caariye qaatay. Kii mulaa'imka mushabihiisii oo wuhuuqi ah ayaa loo soo caariye qaatay. Markaasaa marka muxuu ku noqon hayaa? Wactasimuu bimacnaa hiquu bicahdi illaahi tacaala, soo ma aragtid? Tii hore maxay? Wactasimuu, kuu dhega, bixablillaahi. Haddii isticaaro la geliyo, wactasimuu bimacnaa hiquu bicahdi illaahi, ballanka ilahay ku kalsoonaada owna idinla nuglaanin. Macnaha kalena waa kuu bannaan yahay buu ku yidhi baad oo yacnihii baade markaas mulaa'imka mushabbahu bihiga ama mustacaaru minhuga oo xabliga ah mulaa'imkiisii oo tamasugii ah yaa loo caariye qaatay mushabbaha ama mustacaaru lahugii oo ahaa cahdiga mulaa'imkiisii oo ahaa wuhuuq ama tawahuq. Markaasaa ictasimuu hiquu bicahdi illaahi loo isticmaalay. Labada macnaha kugu bannaan baa lagu fiirahda. Marka wayaxtamilu lwajhayni, labada wejba waxaa ixtimaali qowluhu tacaala, Ilaahay odhaahdiisa uu yidhi: wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi, bicahdi illaah, xaythu makaan ustuciira alxablu loo caariyeystay lilcahdi. Tan la isku haysta ma ah, waa isticaaro musaraxa ah. Mushabahu bihigii baa xusan oo xabli ah, mushabahii oo cahdigii ah baan xusnayno ku hoos gabanhayo, laakiin inuu meesha ku jiro ku gabanhayo tiirinta xabliga Allah loo tiiriyaad ku garanaysaa. Wadukira, haddana la sheegay alictisaamu, ictisaamkii tarshiixan, ila ictisaamku yuu mulaa'im u yahay, xabligu mulaa'im u yahay. Imaa baaqiyan calaa macnaahu, ictasimuu, ku dhagay, bixablillaahi oo macnihiisii lagu daayo, ow ama sameehee mustacaaran inuu yahay mid loo caariye qaatay ictisaamku lilwuhuuqi oo mulaa'imkii cahdigaas, ma aragti, lilwuhuuqi bicahdi oo mulaa'imkii waa cahdiga oo mushabahi ah loo caariye qaatay. Waa waadix baan u malaynaya cidduu Ilahay u caddeey. Almajaazu lmurakab, majaaska murakabkiihi, wa huwa almurakabu almustacmalu fii gayri maa wudica lah. Waa kalaam jumlo dhan. Murakabka jumla loo jeeda, jumlo ficilkeediiyo faacilkeedii, mubtadaheediiyo khabarkeedii, ficilkeediiyo naabi faacilkeedii, musnadii musnadu ilahaygeedii wadata. Ujeedadu kaa wey fii gayri maa wudica lah licalaaqatin, calaaqa darteed, munaasabatin bayna macna almanquuli canhu walmanquuli ilayh, maca qariinatin, qariino baade markaas tusinaysa maanico ah. Hadday mucayino noqoto kasii fiicane, laakiin maanico ah, maca qariinatin maanicatin baade kalmufradi, ka qariinati lmufrad, ama duud ahaanbaba murakabku kalmufradi uu la mid yahay. In kaanat calaaqatuhu hayra almushaabahati, murakabka calaaqadiisu mushaabaha haddayn ahayn, falaa yusamaa isticaaratan lamayba yidhaahdo. Atashbiihu almurakab almursal buu noqonaya, tashbiihu almursal almurakab. Wailaa haddii ay calaaqadu ay noqoto mushaabaho, sumiya isticaaratan tamhiiliyatan. Sida tashbiihaba kiisa mufradkaa tashbiiha mufradka u ahaan jiray, tashbiiha murakabkana markaas tamhiil loo odhan jiray, soo ma arti? Atashbiihu tamhiil kana ilaan isticaaradiina kolka kor loo jeexay hadday mufrad gashayna, isticaarada kolkaa mufradkeeda musaraxay iyo makniye iyo waxa la kala yidhaahdaba, takhyiiliye waxa la yidhaahdaba, saasay ahayd. Kolkay laakiin jumlo gasho, jumlo dhan markii la isticmaalo, isticaara tamhiiliye ah baad.
Naxwu inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa ba weeye. Fiiri hadda majaaska luqawiga ahaa ka caqliga ii daaye waa kaan nidhi labu u qaybsamiyo, mufrad iyo murakab. Mufradkii waa lagu soo sheegay oo kelimatun ustucmilat fii gayri maa wudicat lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin in noqoto waa lagama maarmaan. Mucayina hadday ku darsato, macnaha waxaa looga jeedaa maanicadu lafdigan macnihiisi dhabta inaan looga jeedin wax tusiya waa in la hela. Hadii kale hadii asagaaba iska leh, maxaa looga duway? Ha in horta qariina inaan looga jeedin wax tusiya in la helo oo maanica waa lagama maarmaan. Hadday mucayino noqoto, ciddii looga jeeda ee caddaysana kaba sii macaan haddi. Marka maxaa meesha kaaga soo bixi? Kullu mucayinatin maanica walaysat kullu maanicatin mucayina, ma noqonaysa baad. Marka maadaama oo lagu yidhi mufradkii waayo, marka kelimatun ustucmilat fii gayri ma wudicat lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati lmacna alasliy, inta inteedii waxaad un ku bedeli macnaha kan murakabka ahaa inta intiisii baad meeshaad kelimatun odhan baad odhanaysaa un kalaamun oo kale camal ama waayo ma soo maarti iyo wixii lamida, ama lafdun ama kalaamun ustucmila, macnaha ila jumla la rabaa meeshan ka soo baxday oo lafdigii baad ka dayn. Sidii buu asaguna waa luqawi, waa waayo markaas majaaz luqawi ah oo sanad iyo waxaa ma gelahaye, lafdigan oo dhan oo la raray wey. Kii horena markaas ficil la raray iyo faacil la raray iyo mafcuul la raray iyo xaraf la raray iyo kaasay ahayn kuwii hore mufradkii. Kanna waxaa weeye jumlo iswadato oo ficil iyo faacilkeedii wadata, ficilna faacilkeedii wadata, oo macnihii loo isticmaali jiray macnaan ahayn loo dabagembiyey. Kana markaa ku noqonaysaa, markaasaa lagu odhanhayaa kalaamun waayo markaas ama murakabun ustucmila fii gayri ma wudica lah licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati lmacna alasliy. Way isla qabaan intaas kalmufradi maxay la mid tahay. Marka kaasi markaas muxuu noqon jiray kii mufradka ahaa? Kolkii macnaha kelimatun ustucmilat fii gayri ma wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin can iraadati macna lagu yidhaahdo, kolkaasaa waxaa lagu odhanhayey in kaanat calaaqatuhu mushaabahatan famajaazu isticaara, wailaa famajaazun mursalun. Soo saas ma ahayn? Waa sida sideedii, waxba ha ka cararina, waa un sida sideedii. Haddana haddiiba de marka kalaamkan murakabka ahaa ee jumlada ahee macnaheedii macnaan ahayn loo isticmaalay, hadduu yahay isku xidhka macnihii laga guuray asalka ahaa iyo macnaha dambe loo soo guuray isku xidhku hadduu yahay mushaabaho, isticaara tamhiiliya dhali, sidii kuwii horeba isticaara loo odhan jiray. Haddii uunan ahayn mushaabahana, sidii kii mufradka mursal loo odhan jiray, kanna waa majaaz mursala dhe, murakabun ugu dar. Waa un sida sidiis, waxba kaama fogaanin ogow, wax kaa fogaaday male. Famajaazun in kaanat calaaqatuhu, kalaamkaa murakabka ahaa calaaqadiisu hadday tahay hayra almushaabahati, falaa yusama isticaaratan bal huwa majaazun mursalun murakabun wey, majaaz mursal oo murakaba. Marka de jumlaa loo isticmaalay macnaheedii loo aan waa badan yahay, oo hadda awalkii waaba ka mid ahaba kitaabkeen aan kusoo marayn jumlooyinkii ducayada ahayd, basmaladiisaan soo odhan jirraa wey aan soon lahayn jumlada soo marta khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macna soo maaragt. Lafdigani macnihii loo dejiyo khabarnimadii waa laga rara, macnaha inshaa loo raray, soo maaragt. He waaba kaa haddee, soo maaragt, waaba kaaba. Radia allaahu canhu kolkaan leenahay, radia allaahu canhu lafdigu muxuu ahaa? Ilaahay baa ka raadi noqday. Macnihii uu lahaa lafdigu jumladu waa laga raray. Maxaa loo raray? Ilahu ka raadi noqaa loo raray. Bal fiiri, oo dalab iyo insha ah, soo ma aragtid? Kaasaa loo raray baad, soo ma aragtid? Ilahu ka raadi noqo xaggaa loo raray baad. Hadda kolkuu leeyahay nabiyullaahi waaye markaas Zakariya, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Rabbi, rabbiyo, inii anigu wahana alcadmu minii, alla lafahaygii ilaah way daciifeen, allahyow lafahaygii daciife, washtacala ara'su baad min shayban, alla madaxaygiina ciroow. Bal fiiri hadda hadalkani sidee buu yahay oo marka u ahaa? Waa khabar soo maa? Ruux waxa loo sheegi, warniyow lafahaygii way daciifeenoo waan waayeelay oo madaxaygina wuu ciroobayo. Cidda uu la hadlina waa kay? Waa Allah. Shaqo asaga daciifkiisi iyo ciroobi waxaa asaga ilaahayna yaa uga aqoon badan arrintaas? Ilaahay baa uga ogaal badan. Marka inuu ilaahay wax u sheegahayo lafahaygii daale, madaxaygii ciroow, oo ilaahay wax u sheegahayo lafdigan macnihii loo dejiye ahaa maya.
Waayo markaas ma aragtid ducfigiisa iyo tabaryaraantiisu badle waa yuu u muujinaya Ilahay dalab. Ducadiisa ma aragtid waa horbaxan yuu ka dhiganhaya, horbaxanyo yuu ka dhiganhaya, oo ducada uu soo wado yuu soo ma aragtid yuu arar iyo gogol iyo tawasul badle marka yuu uga sii dhigahaya, wuxuu ugu tawasulahayaa ducada uu soo socdo. Yarithnii wayarit min aali Yacquubade wuu soo leeyahay, Ilaahay walad baadle igu arsuqo, taasuu baadle marka yuu ugu sii tawasulahayaa. Arrintan iyo khuduucan Ilaahay isu khuduucinhayo, isu liidahayo. Waa badan tahay. Hadda waa islaamba tusaale ahaantii uu nabigu u yimid oo kale iyadoo qabriga alayh salatu salaam, ama ruux baa wiilkaygii wuu dhintay, alla wiilkaygii wuu dhintay. Wiilka inuu dhintay waabuu og yahay, ka sheegid uu dadka u sheegayna ma ahe, ogow macnaha qooma muujin. Wiilkaygii wuu dhintay, alla wiilkaygii wuu dhintay, qoomama waa qooma muujinaya, taxasur. Tusaale ahaan odayaasha calacalahay, dahaba shabaabu famaa lahu min cawdatin waata almashiibu faayna minhu lmahrabu. Dahaba shabaabu, dhallinyarnimo tagtay buuri, famaa lahu min cawda, soo laabashana male. Nin soo muluq siibto dib dhallinyaro soo noqdo Ilahay waxba kuma ahee, aakharaan la gaboobine, adduunka waaba loogu talagalay, waa tusaalaha gabowgaasiba tusaalaha aakhiray tahayba. Ruuxu markuu su shakab shakab ulahaa, shaaba sidan ulahaa, durba dhulkii asagoo ishaaray aad aragtid oo sii socda oo waxayn haya ardulcuun usii socda, inaysan daartani daar lagu kadsama ayna ahayn bayba tusaale u tahay. Tiiba odayaashu u aheen, wuxuu yihi dahaba shabaabu famaa lahu min cawdatin, la dhalinyarnimo tagtay soo noqoshona male buuri. Wa atalmashiibu, cera timid buuri, duqnimana timid buuri, duqnimana waatan timid buuri. Fa ayna minhu lmahrab, xaggee looga carar, meel looga cararo male. Fa ayna minhu lmahrab. Hadda fiiri kolkuu hadalkan leeyahay u sheegid ma aha uu dadka u sheegaya khabar, ilaa hadalku waa khabari ow kalaam khabari ah ma aha ujeeddadu, oo run iyo been iyo waxa looga wado ujeeddadu ma aha. Ee waa maxay? Waa qooma muujin wey, idhaaru taxasur wey, qooma muujin wey, magacay jir, qooma muujin wey. Taasoo kale baa markaas waa jumlo dhan oo la raray soo maarti, oo macnaheedii macnaha in loo isticmaalay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Majaazun. Kol hadday calaaqadu baade markaas mushaabaha in ahayn, majaazun mursalun murakabun buu ku noqon, wuu tiro badan yahayba. Haye, haddii kale calaaqada mushaabada, wailaa sumiya isticaaratan tamhiiliyatan, waa ka iyadu isticaara tamhiiliyada ku mihaaliye. Naxwu inii araaka tuqadimu rijlan wa tuakhiru ukhra, waa mathal carbeed oo guud. Qaacida guudna qabsada, maahmaah carabi keyrba ha ahaatee waa isticaara tamhiiliya. Maahmaah oo dhan ogow, maahmaahoo dhan sideedaba waa isticaaradan aan kor taagana tamhiiliyada la yidhahda murakabka ah. Oo waa maxay? Ma sideedaba mathalka maahmaah mathal waxaa la yidhaahdaa qowlun murakabun shubiha madrabuhu bimawridihi. Sidiisaba maahmaahyada Soomaaliya xataa u fiirsada, qowlun murakabun waa qowl murakaba. Maahmaah haddaad maqashid shubiha lagu shabahay madrabuhu, shayga hadda loo soo miihaal qaadanhayo, bimadrabihi, bimawridihi, meesha asalkaaga ku soo arooray. Walidaa baa marka maxaa qaacido kaloo guud ah? Alamhaalu laa tugayar, maamaha lama bedelo, Soomaaliya hayrba maamaha lama bedelo. Oo waa maxay? Maalinkii u horreeyey ma hadalkan uu soo baxay, suu ku soo baxay in baa loo isticmaali, shaygii dambe u yimaado kii oo kale un baa loogu isticmaali sideedii. Walidaa fiiri hadda, asayfa dayacti laban, macnaha miithaalka fahamkan ka raba, asayfa dayacti laban kolkuu yidhi wadaadkii, Allah war xagaygii baad caanihii baad markaa yaa dayacdee. Nin waayeel ah yaa islaan qabay, gabadh qabay, maalqabeenna wuu ahaa, xooliya caano haysta. Gabadhii si ay tahayba way ku qanac weyday oo xilli xagaa ah yay dalaaq furid badle ka dalbatay, wuu furay. Ku dhallinyaro ah oo kuray ah bay guursatay. Hadday guursatay dhan kaga qanacdae, caanihii baa la waayey iyo hantidii. Odayaashu meeshaa way ku tartamaan, mogtahay, waxoogaa tartanoo fiican bay haystaane.
Markaasi kolkii la waayey odayaal Soomaaliyada ku waxayn ba arkaaye wiilal ayo waa dhag wey. Marka kolkaasi haddee ay baahatay oo waxaysay yee maalinkii dambe soo tagtayoo intay u timid bay tiri, waxoogaa caddays idinka yaa kaa raba caanaha. Duqi intay u timid wuxuu yidhi, xagaa hore caanaha daadisay buui, caanaha hadda iga doonayso xagaa hore daadisay buu yidhi. Macnaha kolkaad i furi lahayd baad caanihii iska daadisay buu yidhi. Asayfa dayacti laban, xagaa hore caanihii daadisay buu oo dayacday. Marka mu hadalkaasi muxuu maamaha u yahay? U fiirsada. Waa haddaba saxan ile markaas ruux shay markii uu ku habboonaa intuu qabsan waayey, fursad u helay, kolkuu tegey waan ka daba tegi yidhi baa maamaha loo soo qaata. Meeshay Soomaaliya baa xilli ay xaadhiya faldhaan kala dhaceen iyo xilli ay mindi uus ku tagtay iyo waay markaas mar baad isku tiilay iyo ay maamaha kala duwan Soomaali ay ka waxayna soo kale sooma aragtid. Taasoo kale markaa asayfa dayacti laban. Marka nin alla ninkoo waktigiisii iska dayacay oo mar dambana waan ka daba tegi leh, sidii unbaa laleeyahay, lama bedelahayo. Gabadhaas habkii loola hadlayn baa loo soo qaadan. Alamthaal laa tughayir asayfa dayacti laban unbaa laleeyahay. Tusaale ahaan dameer baa bururuf tiri, geelii baa diday. Geelii markuu diday ila dhib weyn bay geysatay. Geelii markuu diday oo dhib weyn ay geysatay baa markaa deetana geelii baa la soo celin. Dameertii geelii ay deysay dhibkii warba kama haysee, wayba iskaga ceshay haddana buruf bay haddana iska tiri. Mid baa wuxuu yidhi, dameertii geela didisay buruf wataa buruf iska siilay, weli wataa buruf iska siilay. Maxaa hadda yacni warkaas Soomaali lagu soo qaataa? Weligeed sidan baa la odhan. Ruux baa marka dhib buu geysan, wuba iska danba kamale, iska sii socda. Sidii unbaa la odhan mogtahay asaga hadalkiinba la soo qaaday, dameertii geela didisay wataa burufle unbaa la odhan ogow, sidii unbaa loo soo qaadanaya. Meeshan hadda dameer laguma hayo ogow, warku weligii sidaan u socon haya. Dameertii geela didisay wataa burufle un baa lahayn. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa mathalna, isticaaro tamhiiliye ahna waa iyadii ogaada, isticaaro tamhiiliye ah. Marka mithaalku sheekhu wuxuu fiiri hadda, inii araaka tuqadimu rijlan taaratan wa tu'akhiru taaratan ukhraa. Mar kalena dib baad u dhigaysaa. Ay tataradadu fi liqdaami walaxjaam, fi liqdaami dhiirashada aad ficilka ku dhiiran iyo walixjaami hakashada aad ka hakan baad ku noqnoqonaysaa. Laa tadrii ayahumaa axra, mid kuwa markaa ku habboon ma garanaysid. Fiir hadda marka mithaalkan, ruux taradudahaya oo walwalahaya, sidaa ma yeeshaa, ma iska daysaa, ma yeeshaa, ma iska daysaa, warsee kuu fiican, saa macnaha uu taradudahaya, waa shay macnawi ogow. Yaa waxaa lagu shabahay waayo markaas ruux inuu tusaale ahaan guri ka baxa dooni, lugtiibuu saa odhan warbax, lagaba yaabo inuu cabsi ku jiro, warmaa meelahan lagaa soo toogto, arma libax kugula soo booda, haddana ceshanhayo istirtirsiya, haddana war ma balaayo arki maysa, bal iska bildhaami, lugtii saa u soo baxay, haddana dib u ceshadoo cabsaday. Soo ma aragtid? Arrintaasoo kale ani marba i qabsato, anoo arday oo kuray ah, yaa xilli baadiyaan ahayde maqrib ah, madoobaad inta salaadii maqrib tukaday kadib ah, yaa xaaba ilan baadiyaha waa kii xaabada lasoo guri jiray, meel webigan Shabeelle way dhexdiisoo kore ah, geeda xadhuuna, laba geedoo xadhuun le madow dhexdood waddo saa u maraysa, yaa anoo xaabadii saa u gurguranhaya, ilaan bahal abeeso ahoo weyn baa meel waddadii saa u gudban, oo hadda geedii xadhuunka xaabadiisuna way madoobay. Ilaah cilmigiisa xaabadii aqaqatay saadaan idhi unbaa waxaa jaraacyo unbaa iga kacday anoon taabanin, saadaan waan ka toosay, haddana waan ka cabsaday. Tuqadimu rijwat ukhra kale weyse kolkay dhow jeer saa noqday, Ilaahay cilmigiisa intaaban iska daayey anaan waxba xumanin un baan geeda saadaan geedi kale u qadqaatay, wayba dhaqaaqday baashi wayba dhaqaaqday. Marka waa sidii oo kale soo martay ficilka noocaas ah oo maxsuuska ah ood leedahay shaygan qabo ka joog, ama lugtan fidi haddana soo celi, guriga ka bax haddana soo celi, yaa lagu shabahay. Marka ruuxan welwelahayo ma samaysaa, ma daysaa, ma daysaa, waa mushabbah. Kan kadabaad le ficilka qaadahayo lugta saale soo celin ama gacanta saale soo celinna waa mushabbahu bih. Marka ruuxii kolle lugta bixinaya kolle soo celinhayey, hadalkii loo dejiyey soo aragtid, kalaamkii loo dejiyey baa intii la qaaday baa kii walwalahaya korka laga saaray.
Kii walaacaya korka laga saaray. Markaasaa inii araaka, waan ku arkaa hebelow, wuu iska fadhiyaa ninku, tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, inaad lugta kolla hor u qaadi, kolla dib u celin, waan ku arkaa. Macnaha arrintaa inaadan ku calool adkayn oo ma yeela ma daaya aad leedahay, waan ku arkaa baa la fiiri. Tii baa korka laga saaray Soomaali. Markaasaa wuxuu inii araaka tuqadimu rijlan taaratan wa tu'akhiru isla rijladii wey taaratan ukhra, lugihii baad midna dib u qaadi, midna taraaqsami ruuxu. Ujeeddadu saa maaha, lugta inaad marna hor u qaadi, marna dib u celinayso waan ku arkaa. Wa tu'akhiru rijladii taaratan ukhraa, mar kale inaad dib u celinayso waan ku arkaa hebelow. Macnaha inaad arrinta aadan ku adkayn, ay tataradadu fi liqdaami walixjaam, laa tadri ayahuma axraa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.